إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 262 oo nooga bilaabanaya aayadda 105 ee min suurati Tawba. Taanan aayaddaas laqbadeeda u gelin, Ilaahay qowlkii subxaanahu wa tacaala ilaah uu yidhi: wa minman xawlaakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaq laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Aayaddaas mas'ale waxay ka qaataan ahlu sunna waljamaaca, ay kutubtooda caqiidada ku taqriiriyaan oo muhiim ah. Masaladaas waxay tahay inaan loo jasmi karin qofna qofkaanu waa ahlu janno iyo waa ahlu naar ilaa qof waxyi lagu ogaaday maahan. Waxyina waxaa loo waxyooday Nebi Maxameda u dambeeyey sala allahu calayh wasalam. Idan qofkii Nebi Maxamed yidhi hebel waa ahlu janno amaan uu yidhi waa ahlu naar, qofkaas ma ahane qof kaleeto looma jasmi karo janno iyo naar. Waana masaa'il ay kutubtooda caqiidada ahlu sunna waljamaaca ku qariraan. Qofka haddaan qur-aanku caddaynu dhihin waa ahlu naar, sida Abulahab oo kale iyo xaaskiisii oo kale, iyo ama nabigu caddayn xadiis saxiixa sidii casharatu lmubashariina biljanna iyo qayrkood, saxaabo badan weeye, casharo kaliya ma ahayn oo nabigu dhihin hebel waa ahlujanno, si kale laguma ogaa karo. Marka ahlu sunnuhu waxay yidhahdaan qofka haddii khayr lagu arko waxaa la leeyahay narju lahu khayr, waa qof ahlu khayra, qofkaas khayraan u rajaynaynaa, sidaasay caqiidadoodu. Haddii qofka shar lagu arko na waxaa la leeyahay nakhaafu calayhi, waa u baqaynaa qofkaas, waa u baqaynaa. Laakiin jasmi hebel waa ahlu janno ama jannadiiyuu jiraa ama hebel waa ahlu naar, waxa weeyaan waxay noqonaydaa qofku qeyb inuu ka hadlaa uusan oqoon u lahayn. Sababtoo ah jannada waxa lagu galo sababta u ah asalka waa iimaanka. Jannada waa iimaanka iyo camalka saalixa. Iimaankiina waxaan ogaanay Nebi Maxamed xataa inuusan ogaa karin qofkan qalbigiisa iimaan inuu ku jiro iyo inuusan ku jirin ilaa in loo waxyoodo maahan. Munaafiqiintii oo nabigii la jooga oo la subax iyo galab la kulmaya oo la tukanaya ayaa rabbulcaalamiin ku yidhi laa taclamuhum naxnu naclamuhum, adiga ma ogid, annagaa og, annagaa og. Marka maadaama qalbigoodii wixii ku jiray aan la ogaa karin, xukunkuna wuxuu ku xidhan yahay qalbigaas waxaa ku jira. Oo qofka waxa way iimaan sharci ah hadduu ku sugnaado waa la hubaa janno inuu gelayo. Jannadaas ama horaha ka galo iyadoon cadaabba taaban, ama inta cadaab la soo marsiiyo laga jaro dunuubta kadib ha la geeyo, laakiin waa la hubaa qofka haddii iimaan sharcigu u sugnaado inuu jannada gelayo, waa la hubaa. Iimaankii marka waxaa ka mid ah qayb qalbiga ah oo tasdiiqii iyo acmaashii qalbiga ahayd qalbigay ku jirtaa, mana la ogaa karo ilaa waxyi lagu ogaada maahane. Waxyina Nabi Maxameda u dambeeyey qof loo waxyoodo sala allahu calayh wasalam. Idan marka qofna looma jasmi karo janno, qofna naar looma jasmi karo. Culammada mufasiriintuna aayadan markay marayaana saas u nasgareeyaan, u tasriixiyaan. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi markuu aayaddaas maraayey: wa haadaa yamnacu an yuxkama calaa axadin bijannatin aw naar. Wuxuu diidayaa qowlkan alleh in qof loo xukmiyo janno ama naar loo xukmiyo. Xaafid Ibnu Kasiir halkan markuu marayo masaladaas caddeey oo wuxuu ka keenayba Qataada ibnu Dacaan oo taabici ah ayaa wuxuu yidhi aayaddan markuu fasiraayey: maa baalu aqwaamin.
Yatakallafuuna cilma annaas, maxay yihiin dadka xaalkooda isku kallifaya dadka cilmigooda? Waxay leeyihiin fulaanun fi ljanna wa fulaanun fi nnaar. Dadaa dhahayuu hebel jannadu ku jiraa, hebel naartuu ku jiraa. Wuxuu yidhi faidaa sa'alta axadahum can nafsihi qaala laa adri. Qof ka mida haddaad naftiisa weydiidoo tira adugu ma jannaad gelay mise naar, wuxuu ku leeyahay ma garanaa, waa naftiisiiyo fiiri. Markaasuu yidhi lacamrii anta binafsika aclamu minka biaxwaali innaas, naftaadaad uga ogaal badan tahay dadka kale. Maxaa naftaada adiga hadda qalban inaad ilaahay rumaysantahay daacad kaa tahay diintu in kale qalbigaaga oo og fiiri, laakiin qof kale ma og, soo ma jeedi. Haddana wa maca daalika adiga isma ogid inaad janno galaydo inaad naar galaydo, isma ogid. Haddaadan naftaadii ogayn qof kale seed ku ogaata, waa iftiraa. Markaasuu yidhi walaqad takallafta shay-an maa takallafahu alambiyaau qablaka. Qofka dhahaya hebel waa ahlu janno ama hebel waa ahlu naar oo aan waxyi ku soo degin inay sidaas tahay, waxaad isku kalliftay wax nabiyaalkii kaa horreeyey xataa aysan isku kallifin. Nabiyaalkii alle waxaysan isku kallifin. Saddex nabiyuu soo qaatay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Maxaa aniga i ogeysiiyey waxay samaynaan dadkan? Dadkan cilmigood waxa weyn iimaanku inuu daacad ka yahay inuusan ka ahayn, ilaahay bay u taalla, aniga waxba kama og. Nabiyullaahi Shucaybna wuxuu yidhi baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin wamaa ana calaykum bixafiidin. Aniga ma ihi acmaashiinna mid xifdiya, ilaahay baa xifdinaya oo acmaashiinnu agtiisa ku suganta. Ilaahayna nabigeenna Maxameda wuxuu ku yidhi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Adiga ma ogid, annagaa og. Ambiyadii iskuma kallifin waxaad adugu isku kallifayo. Soomaalidana waa u fududa hadalkaas, waa hebela hebel ahlu janna, badanaa waa ahlu naar, taas ma jasmiyaan, laakiin waa ahlu jannaba aaday ugu badanta. Marka bedel waa ahlu janna meeshaad ka leedahay ka bedel, waxaad tira waa ahlu khayr. Haddaad khayr ku taqaan qofkaas waa qof ahlu khayr, ilaa khayrka adigu waa u jeedaa, waa daahir, khayraad kaaga muuqda soo maaha. Qofkaas qof ahlu khayr u ahaa, khayraa lagu yiqiin, qof wanaagsan waa dad wanaag ku tiqiina dheh, taasaa sax oo sharcina, soo ma jeedin. Laakiin janno ma jasmi kartid, ma goy kartid. Ka masaladaas waa masala muhiim. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi waqul icmaluu, waqul dheh nabiga subanow icmaluu camal fala, fasayara allaahu alla waa arki doonaa camalakum camalkiinna, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna mu'miniintuna waa arki doonaa, wasaturadduuna waxaa laynin celinaa ilaa caalimi alghaybi washahaada, waxaa addoommada ka maqanaya waxa u muuqdaba allihii ogaa. Fa yunabbi'ukum wuxuu idinkaga warramaa bimaa shaygii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waqul dhe nabiga suubano icmaluu camal fala, camal fala. Waxaa rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala u goodinayaa dadka khilaafa awaamirtiisa ama ku dhaca nawaahidiisa, kuwaasaa loo goodina, waa hanjabaad. Sameeya waxaad samaynaydaan, ilaahay waa idin arkaa waana layn abaal marin doonahay wey. Icmaluu camal fala, fasayara allaahu alla waa arki doonaa camalakum camalkiinna, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna mu'miniintuna waa arki doonaan. Maxaa loola jeedaa? Aragtidan waa tee, aragtidaanu waa tee. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qaala Mujaahid hada waciidun yacni min allah lilmukhaalifiina awaamirah. Waa goodi ilaahay xaggiisa ka yimid u goodinayo kuwa awaamirtiisa khilaafa, waxyaalaha ilaahay amray dadka khilaafa, waxyaalaha ilaahay ka reebay ku dhaca. Bianna acmaalahum satucradu calayhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa loogu goodinayaa acmaashooda in ilaahay loo bandhigi doono, rasuulka iyo mu'miniinta loo bandhigi doono. Wa haadaa kaa'inun laa maxaalata yowma alqiyaama. Marka wuxuu leeyahay arrintan waa qiyaamahay dhacayda. Fiiri, shaki la'aan arrintaanu qiyaamahay dhacayda, oo maalinka qiyaamaha dadka waa labo: qof ilaahay u naxariistay oo la xisaabinayo xisaab yasiir ah, kaas waxa weeyaan Siduu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, cardi khaasa lagu samayna acmaashiisa Ilaahi weynaa ayaa subxaana wa tacaala iyadoon cid kale la tusin xisaabinaya leeyahay addoonkaygii kan ma samayd haa, kanna ma samayd haa, kanna ma samayday. Markuu is yidhahdo waaba halaagsantay intaanu dembi haddii lagugu soo oogay, Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkana anaa ku asturoo dadku dunuubtaas kuguma ogeyn, haddana anaa ku asturoo kugu dhaafay or jannada gal. Markaasay dadku waxay leeyiin ayaan badanaa, Allah addoonkaa nasiib badanaa, hal dembi male, ka hor jannadu iska aadinta la xisaabay waxba dembiya male, Ilaaha asturay. Taas waxa weeyaan waa qof loo naxariisanaa. Qofka Ilaahay inuu cadaabo u doonayana waa la niqaasha, si rasmiya loo xisaabina. Dembigan ma samaydaa, xaal u samayda, jawaab male marka oo u dhammaada. Waana la arkaa sida loo xisaabina dunuubtiisiyo dadkii o dhan arkaya addoommada dhexdoodii. Soo ma jeedin, nabigaa arkaa, mu'miniintii arkaa, dadkii o dhan arkaa. Marka waxa weeyaan shaki la'aan arrintan waxay dhacaydaa yidhi qiyaamaha, oo ah in acmaashii nabiguna arkaa, mu'miniintu arkayaan, Ilaahay loo bandhigayo, shaki la'aanay dhacayda. Xaafid Ibnu Katiir halkaas waxa weeyaan macnahaas wuxuu hormariyey inuu arko aragtida aayaddanu sheegaydo inay tahay qiyaamaha, siinta la geliyey oo faa'iidaynayda taswiifkana waa uu ka qaadana. Wa qul dheh icmaluu camal fala fasayara allaahu alla waa arki doonaa camalakum camalkiinna, wa rasuulu rasuulkiisuna waa arki doonaa, walmu'minuuna waa arki doonaanoo qiyaamaha marka cardiga la sameeyo lasoo bandhigo oo Ilaahay loo soo bandhigaa mu'miniintii iyo nabiguna arkayaan. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, aayaddaas u daliisha. Yowma tubla saraa'ir, maalinka la muujinayo waxyaalihii qarsoonaa. Wa xusila maa fi suduuri, waa la kala saaray wixii qalbiyaalka ku jiray. Tuwaas u daliishaday.
Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: waqad yudhiru Allaahu tacaala daalika linnaasi fi ddunyaa.
Waxaa kaloo dhici kartaa acmaashan adduunka in lagu arko. Macnahaasna waa macnaha Ibnu Jariir uu doorto, oo aayaddan aragtida ay ka hadlaydo oo la leeyahay Allah waa arka acmaashiinna, rasuulku waa arkaa, mu'miniintu waa arkayaan, adduunka loola jeeda, adduunka loola jeeda. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi fasayara allaahu in camiltum camalakum wa yaraahu rasuuluhu waalmu'minuuna fi dunyaa, adduunyaday ku arkayaan, kaad samayna waxaad samaynayda waa arkayaan dadku. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam markii janaase la soo marsiiyey oo dadkii wanaagsanaa ay ku ammaaneen khayr, wuxuu yidhi wajabad, janna u waajibtay. Janaase kalea la soo marsiiyey, dadkii wanaagsanaa xumaanay ku tilmaameen, naara u waajibtay. Dadku waa arkayaan acmaasha daahirka adduun. Labadaas qowlay mufasiriintu leeyihin. Macno kale wuxuu yidhi xaafidku waqad warada ana acmaala alaxyaa'i tucradu cala alamwaati min alaqribaa'i waalcashaa'iri fi lbarzakh. Waxaa kaloo soo arooray acmaasha dadka noolnool in dadka dhintay ee qaraabadooda ahee qubuuraha ku jira qubuuraha loogu geynayo oo ay ku arkayaan, qubuuraha in loogu bandhigayo. Waxaa weeyaan dadka qofba uun juhdigiisa meeluu ku bixiya. Qof 24-ka saac wuxuu juhdi ku bixinaa inuu ihbaatiyo oo burhaaniyo oo dadka u caddeeyo naftiisa waxa weyan ku tadbiiqiyo Ilaahay keligiis ha la caabudo hana la baryo. Qofna bilcagsi 24-ka saac awooddiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa wuxuu iskugu geynaa inuu ihbaatiyo oo uu yidhaha waa shay sugan in dadka dhintay la baryi karo. Dadka marka juhdiga aad ugu bixiyo kutubna weliba inay ka qoraan isku dayay dadka dhintay in la baryi karo, axaadiistii ay deliishadeenna waa tana. Waa tana. Labadan xadiisaa ka mid waxay yidhahdeen Xaafid Ibnu Kathiir ayna ku suganta tafsiirkiisa, waana tan in dadka dhintay la baryi karo. Waa inaan akhrina labada xadiidba marka. Waa kana bal mayd la baryi karaa meeshaan haddii laga helaayo. Waqad warada waxaa soo arooray uu yidhi xaafidku anna acmaala alaxyaa'i dadka noolnool acmaashooda tucradu in loo bandhigo cala alamwaati dadka dhintay oo min alaqribaa'i qaraabada ah iyo walcashaa'iri tolka filbarsaqi qabriga loogu bandhigo. Kamaa qaala Abu Daawuud adayaalisi, sida Abu Daawuud adayaalisi uu wariyey, xadaanaa Asalt ibnu Dinaar Can ilxasan can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkaa yidhi ay yidhaahdeen: inna acmaalakum, camalyaalkiinna, tucradu waa loo bandhigaa calaa aqribaa'ikum, dadka qaraabadiinna, wa cashaa'irikum, tolkiinna, fii qubuurihim, qubuuraha loogu bandhigaa. Fa in kaana khayran, camalka ay arkaan hadduu khayr yahay, istabsharuu bihi, waa ku bishaaraystaa, alxamdu lilah, qaraabadeenna khayray ka shaqaynaya, lawadaa ku mahadsan. Wa in kaana hayra daalika, hadduusan khayr ahaynna oo ay arkaan inaad shar ka shaqaynaydaanna, qaaluu waxay yidhaahdaan dadkaas dhintoo qabuuraha ku jira: allaahumma alhimu, ilaahow toosi oo ku ilhaami, an yacmaluu bidaacatika, inay daacadaada ka shaqeeyaan. Waa soo ducaynaya. Waxay yidhahdeen xadiidkaas waa xadiidka koowaad oon ka qaadannay in la tuugi karo dadka dhinta. Waa kaasa. Marka xadiidkaas waa xadiidka koowaad oon ka qaadannay dadka dhinta in la tuugi karo. Xadiidka labaadna waa kana. Wa qaala alimaamu Axmed: akhbaranaa Cabdurasaaq can Sufyaan can man samica Anasan. Akhbaranaa waxaa noo ranay Cabdurasaaq can Sufyaan ayuu ka wariyey, can man qofuu ka wariyey samica Anasan, Anas ka maqlay, qof Anas ka maqlay, yaquulu asagoo le: qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam: inna acmaalakum, acmaashiinna, tucradu waa loo bandhigaa calaa aqaaribikum, qaraabadiinna, wa cashaa'irikum, tolkiinna, oo min al amwaati, kuwa dhintay ah. Fa in kaana khayran, hadduu khayr yahay, istabsharuu bihi, waa ku bishaaraystaan. Wa in kaana hayra daalika, haddii uu waxa weeyaan uusan khayr ahaynna, qaaluu waxay yidhaahdaan: allaahumma laa tumithum xataa tahdiyahum, ilaahow ha dilin ilaa aad hanuunido, kama hadaytana, sidaad noo soo hanuuniday. Labadaas xadiiaan haynaa yidhah oo cad noo caddeeyey in la tuugi karo meydka. Saddex jawaabooda looga jawaabo. Kan ugu horreeya, horta waxaa la rabaa sideedaba qaabka wax masale loo isbaatiyo inaad fahamto. Waxaa la idhahtaa ahbit alcarsha uma nqush, kursiga sug kadib naxara. Haddaan kursiba meesha ku olin, xad xardheho sharxe horta. Yaa ahbit alcarsha uma nqush. Horta marka horeeta kursi haddaad meesha rabto inaad sharaxdo ood xarar iyo qurux u samaydo, so asaga in la hela maaha. Haddaanba la arag xaad xardhe. Sideeda mas'ale marka la isbaatinaa waxaa ugu horreeya daliilka inaad sugto. Waa aayad qur'aan, aayad haddii la helo waaba iska suganta iyadu. Xadiid hadduu yahay, xadiidku waa inuu saxiix kuu noqdo. Haddaan xadiidku sugnayn lama deliishan karo, soo ma ogid? Xadiidka daliilka markaad sugto, haddana dalaaladu waa inay sax noqoto, oo xadiidka macnaha uu tusayo iyo shaygaad u daliishee waa inay islahaadaan. Saasaa masaa'ilka loo sugaa. Marka labadan xadiid midkoodna ma sugna, waa daciif, daciif waa ma sugna. Iska daa in marka caqiido loo daliishaday, masale kale oo xataa furuuca looma daliishan karo, wax loo daliishan karo maaha. Xadiidka ugu horey cillada ku jirtaa, xadaanaa Asalta ibnu Dinaar, waaba isagaasba. Asaltu ibnu Dinaar waa kuma? Waxa weeyaan waa matruuk, matruuk wey. Yaxya ibnu Maciin wuxuu uhi laysa bishay, waxba maaha, wax jiraba maaha, macnaha mid la ictimaadi kara maaha, waa matruuk. Aimada qabna saas ocdeen. Miisaanu ictidaalka Xaafidu Dahabi sidaas ka fiiri, sidaasay ahlucilmiga inay yidhahdeen uu ka soo naqli. Miisaanu ictidaalka Xaafidu Dahabi uu warkaasu ku yaalla, matruuk inay yidhaahdeen a'immadii salafka. In la yidhi waxa weeyaan laysa bishay waa cillada koowaada ku jirta. Cillada labaad, Salti ibnu Dinaar yuu ka wariyey can ilxasan, Xasan Albasri weeye. Xasanna yuu ka wariyey can Jaabir, wuxuuna ku wariyey can Xasanna waa mudallis, mudallisku wuxuu can ku wariyaana waa daciif, khalaas sidaasuu eber ku yihi. Wax la deliishado iyo wax soo dhowaada xataa maaha. Kan ka dambeeya oo Imaam Axmed uu wariyey, qof walba taas waa fahmaa, can Sufyaan can man samica Anasa. Sufyaana wuxuu ka wariyey qofkii un ka maqlay Anas, kumuu ah waa majhuul soo maaha, eber weeye. Marka wax sal iyo raad la midna maaha.
Tan jawaabta koowaad waa midaas xagga dhig. Jawaabta labaad, hadduu sugnaa lahaa xadiidkaanu fardan wa taqdiiran kaba dhig inuu sugnaado, qofkan haddii lagu yidhaahdo xaaladaada waa ogyahay, ma waxaa ka dhalanayda inaad barido oo uu wax ka qaban karo? Taas miyaa ka dhalanaya? Hadda fiiri, aniga waa ku ogahay maalan, roobaad u baahan tahay, ilmaad u baahan tahay, miyaan ku siin karaa? Ma kala laazimaan. Qofkaanu xaalkayga waa og yahay kama laazimaydo bis wey, mar hadduu og yahay waa barya, waxaan rabana waa isii karaa, kama laazimaydo. Qof walbana waa taas waa dareemi karaa. Kuwaan xayiga ahoo hadda ku og waad xanuunsan tahay, mid ilmala'aanoo hayda, mid murugo kale meel ka hayda, mid xanuunaa daashaday, mid faqriyaa haya, imisaa qofoo ku og oo mu'miniinoo nool, imisaa ku og, soo ma badna. Miyay ka dhalanaydaa inta u tagta inaad tirahdo walaala way og tahay ilmala'aantan hayda ilmasiid, miyay ka dhalanaya? Ka dhalanaya. Marka waa og yihiin, haddii la isbaati lahaana kama laasimteen in la baryo. Waa jawaabta labaad. Jawaabta saddexaad, xadiidka isagoo daciifa uu wuxuu si sariixa uga soo horjeeda axaadiista saxiixa. Xadiidka saxiixa uu si sariixa uga soo horjeeda mu'miniinta aakhiro jirta kan ugu fadlig badan iyo kuwa adduunyo joogaba yaa waaye? Waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Xadiidka xawdka nabiga dadka laga waraabina ka hadlaa waxaa ku jira nabiga sala allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamaha dadka xawdkaasaa way ka cabaayaan ummaddiisu. Dadaa nabigu waxaa la marsiinayo dhanka bidixda, markaasaan leeyahay ummatii ummatii. Riwaayadaha gobol waxay leeyihin asxaabii asxaabii, qaar waxay leeyihin usayxaabi usayxaabi, ummaddaydi waa ummaddaydi, ilaahay ou soo leexiyaa ka cabeeni. Markaasaa waxaa la leeyahay innaka laa tadrii maa axdatuu bacdaka. U fiirsada, Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, ma ogid gadaalkaa waxay sameeyeen. Adiga markaad dhex joogtay ma ogid, bacdigaad haddaad dhimatay waxbay sameeyeen, warna kama hayo. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam sariix xadiiskaas wuxuu caddaynaa waxa dadku hadda samaynayaan war kama hayo. Ka warran marka mid kale war ka haya, sow dalaal cad maa? Waa dalaal cad. Marka axaadiista saxiixaana saas uga soo horjeeda, waxaan aad samaynaydo aabbahana ma oga, awowgaana ma oga, ayeydaana ma oga, Ilaaha rabbulcaalamiina ku og waxaan aad hadda samaynaydo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam markii la yidhaahdo innaka laa tadri ma axdatu bacdaka, waxaan leeyahay suxqan suxqan liman hayara bacdi, fogaansho cadaabkaa ku fogaadeen dadkii aniga bacdigay diintii bedel. Khalaas, saddexdaasaa looga jawaabay. Nabiyullahi Ciisena marka la yidhahdo maadigaa yidhi rabbi iga dhigta aniga iyo hooyada dadkan, Ilaahayo wuxuu leeyahay ma amrin, waxaad ii amartay maaha, intaan anigu dhex joogay waa oga, laakiin aniga markii aan bacdigay waxa weeyaan wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, fiiri, falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim anta calaa kulli shay shahiidun. Fiiri, markaad oofsatay adaa warkaay, anugu intaan dhex joogaa ogaayule, fiiri, intaan anugu dhex joogay aan ogaa, laakiin haddaad i oofsatay ilahu adaa ilaalinayo la socday, warkama hayo. Ambiyadii ma oga, dad kalaa og inay dalaal tahay. Miyaa shaki ku jira? Wax shakiyu kuma jiro. Marka waa noocaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wasaturaduuna, waa laydin celin doonaa. Tan waa qiyaamaha. Fiiri, weliba aayaddan qowlka waxa weeyaan Ibnu Jariir ay aad daahirku ugu egyahay oo ah acmaashiinna Allah arkaya, rasuulka arkaa, mu'miniinta arkaa, in adduunka loo jeedo. Fiiri, adduunka in loo jeedo, adduunkay ku arkayaan. Wasaturaduuna, waa laydin celinayaa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamahana waa laydin celinaa, ilaa caalimi alghayb, waxa maqane addoommada ka maqan allihii ogaa, iyo washahaadati, waxa addoommada u muuqda labadaba. Fa yunabbi'ukum, Allah wuxuu idinkaga warramaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa aakharuuna murjowna, wa aakharuuna kuwa kale Kuwaas kaloo murjowna dib loo dhigay liamriillaah, Ilaahay amarkiisa dib loogu dhigay, imaa yucadibuhum inuu cadaabo alleh, wa imaa yatuubu calayhim inuu ka toobad aqbalo. Wallaahu alle caliimun waa alla aqoon badan, xakiimun waa alla xikmad badan. Wa aakharuuna murjowna, sida Cabdullaahi bni Cabbaas, Mujaahid, Cikrima, Dixaaq iyo qayrkood laga wariyey, aayaddan waxay ka hadlaydaa saddexdii saxaabi oo waxa weyan toobadda in laga aqbalo dib loo dhigay. Markii dambena waa laga aqbal, dibaa loo dhigay markii hore. Saddexdii saxaabi Muraaratu ibnu Rabiic, Kacab ibnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya, saddexdaasay ahaayeen. Saddexdaas saxaabi ay ahaayeen Muraaratu ibnu Rabiic iyo Kacab ibnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya. Saddexdan saxaabi waxay ka mid ahaayeen saxaabadii dagaalkii Tabuuk ka hareen, qaswadii Tabuuk ka hareen ayay ka mid ahaayeen. Aanna uga harin ayagu nifaaq iyo nacayb aan uga harin, laakiin uga haray kasalan wa maylan ila daca, wehsi iyo xoogaa naftu inay u ilatay raaxada, intaasay uga hareen. Waa annagii soo marnay qayb ka mid ah, wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Qaybtaasu tiirarka isku xidheen ilaa 7 9 ayay mufasiriintu ku sheegeen. Abulubaaba iyo asxaabtiisiyaa la yidhahdaa tiiraray isku xidheen. Kuwaas waa la soo dedejiyey, toobadoodiina waa la aqbalay, waana laga furay tiirarkii. Saddexdan saxaabi raggaasay la mid ahay, laakiin ayagu tiirar iskuma xidhin. Markii nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam ay si sariixa ugu sheegeen oo yidhahdeen rasuulka allahu annagu wax cudurdaara ma annaan lahayn, waa uun iska haray, waa iska haray. 50 maalmood aan hal qofoo muslimhu la hadlin, 50 maalmood nabigaa yidhaha laga aamuso, waa la go'doomiyey iyagii dhammaan. Waa noo soo socdaa aayaadkooda. Markii dambena Ilaahay aayaaduu samada ka soo dejiyey in toobadii laga aqbalay caddaynaya. Saddexdaa saxaabi ayay aayaddan ka hadlayda. Wa aakharuuna kuwa kale, kuwaas kaloo murjowna dib loo dhigay liamriillaah, Ilaahay amarkiisa dib loogu dhigay, imaa yucadibuhum Ilaahay inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim ilahay inuu ka toobad aqbalo. Macnaha fahum taxta mashii'at illaah, Ilaahay mashii'adiisay ku sugan yihiin. Duu doono waajibay ka tageena waa u cadaabaa, hadduu doonana Ilaahay waa u cafina. Waana sidaas waxa weye qofku hadduu muumin isagoo ah uu dembi ku dhaco gaalnimo ka sokeeya, qaacidadu waxay tahay caqiidada ahlusunna waljamaaca fa huwa taxta mashii'at illah. Marba hadduu dembigaanu gaalnimo ka hooseeyo, qofkuna qof muumina uu yahay, fa huwa taxta mashii'at illah. Qofkaas Ilaahay baa siduu doono ka yeelaya. Hadduu doonana cadliyuu marsiina oo waa u ciqaaba, hadduu doonana fadligiisa iyo raxmadiisu iskaga cafiy. Hadduu marka dembigii u ciqaabo inta ka gooyo kadib naar geeyo, cadligii Ilaahay wey, maxaa dembiga isagaa shaqaysa. Hadduu iska cafiyo jannada iska geeyana, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa wey. Labadaasu marka u dhexeeyaa qofku hadduu isagoo muumina dembiga sameeyo. Markaa Ilaah wuxuu yidhi subxaana, imaa yucadibuhum Ilaahay inuu cadaabo, wa imaa yatuub calayhim inuu ka toobad aqbalo. Labadaba Ilaahay weyna isagaa miduu doono yeelaya. Wallaahu alle caliimun waa alla aqoon badan oo wuxuu og yahay Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka mudan in la ciqaabo iyo midka mudan in la cafiyo. Ilaahay weyna wuu aqoon badan yahay. Xakiimun waa alla xikmad badan ee axwaashiisa iyo afcaashiisa mid walba meesha u munaasibkaahu Ilaahay dhigaya, xugun walba meesha u munaasibkaahu dhigaya. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi waaladiina ittakhaduu masjidan, wa minhum soo qadaro, wa minhum munaafiqiintay ka mid ahaadeen aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masjid, diraaran liajli diraarin dhibid daraaddeed u samaystay, wa kufran liajli kufrin gaaloobid iyo kufrin daraaddeed u samaystay, wa tafriiqan liajli tafriiq kala geyn darteed u samaystay, bayna almu'miniina mu'miniinta la kala geeyo, iyo wa irsaadan gabbaadsiin ay gabbaad siinayaan Liman qof xaaraballaahu Ilaahay la dagaalamay wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamay min qablu, min qabli binaa'ihim almasjida, intaysan masjidkanba dhisin dad Allah iyo rasuul la dagaalamay ay gabaad siinayaan. Walaa yaxlifunna way dhaaranayaan oo dhaaranayaanu Ilaahay yidhi in aradnaa maa aradnaa ma aanaan doonin ay leeyihiin ila alxusnaa, arrintii wanaagga badneed maahana wax kale ma aanaan doonin. Wallaahu alle yashhadu asagaa markhaati ka ah innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Laa taqum ha istaagin nabiga suubanow fiihi masjidu diraar dhexdiisa ha istaagin abadan weligaa ha istaagin. La masjidun masjid, masjidkaasoo usisa la aas-aasay cala taqwaa, taqwo korkeed lagu aasaasay cabsi Ilaahay, min awali yowmin maalinkii ugu horreeyeyna lagu aasaasay. Masaajidkaasaa axaqu u xaqnimo badan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. Fiihi masaajidka dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag, rijaashaasoo yuxibbuuna jecel an yatadaharuu inay isdahiraan. Wallaahu alle yuxibbu waa jecel yahay almudahhiriina kuwa isdahira. Aayaadkan sabab nusuulkoodu wuxuu ahaa magaalada Madiina nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu soo galay waxaa joogay nin qolada reer Khasraj ka mid ah oo la yidhahdaa Abu Caamir Alraahib. Ninka Abu Caamir ahaa ee caabidka ahaa aa loo yiqiin. Waxa weeyaan ansaarta Aws iyo Khasraj labada qabiil intaysan islaamin mushrikiinay ahaayeen. Ninkaanu marka asagu waa kirishtaanoobay oo qoladii nasaarada ayuu galay, ta ka baxay waxa weeye mushrikiintii wakhtigii jaahiliguu kirishtan noqday. Wuxuu xoogaa akhristay kutubtii ay ahlu kitaabku haysteen, wax ka akhristo, wax ka bartay. Aad ayuu u cibaado badnaa, magac iyo maamuus weynna wuxuu ku dhex lahaa tolkiis reer Khasraj. Nabiga markuu soo galay sala allahu calayh wasalam magaalada Madiina oo u soo hijrooday oo muslimiintii nabiga iskugu yimaadeen oo Ilaahay weynaa islaamkii ciseeyey oo maalinkii Beder Ilaahay guuleeyey, ayuu candhuufta ku margaday Abu Caamir Alraahib. Shariqa allaciin Abu Caamir biriiqi, candhuuftiisiiuu ku margaday, macnaha ciil ayuu la dibiray wey oo dibinta la laalaadiyey. Cadaawadna nabigu ula soo baxay sala allahu calay wasalam, nabiga inuu la collaytamo ayuu bilaabay. Mogta qofka hadduu magac lahaa jiray, koox uu meel ku haysan jiray, qof ka soo garab baxa ma jecla. Waxyaalaha banu aadamku ku fidnaysan yihinay ka mid. Meesha magac fiicanu lahaa, nin cibaado lagu yaqaana waa ahaa nabiga Maxameda sala allahu calay wasalam dadkii raaceen markuu arkay uu isaga dhama margadayba. Il waa shaydaana buufina. Markaas unta ordayuu Maka aad, markuu inta aadayuu Quraysh soo jafay, carabtii soo jafay. Dagaalkii Uxud sanadii saddexaaduu ka soo qayb galay isagoo hogaaminaya oo la socda Quraysh oo Madiine ku soo duulay. Faasiqaas waxyaaluu sameeyey maalinkii Uxud waxaa ka mid ahayd labada saf ee muslimiintii gaalada dhexdoodu godad ka qoday. Godadkaas mid ka mid aha nabigu ku dhacay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam wejigiisa la jeexay oo la daqay. Waxa weeyaan dhooshiisii hoose oo midigtaana la jabshay. Dhooshiisii hoose ee midigta ahaydna waa la jabshay. Madaxiisiina waa la daqay salawaatullahi wasalaamu calayh. Godkii asagu qodayuu nabigu ku dhacay sala allahu calay wasalam. Ninkii saas ka shaqeey. Markii laysku saftay maalinkaas isagoo Quraysh hogaamina uu soo aruuriyey, nabigana garba waxa uu aho ciidankiisu yahay waa qabiilkiisii, waa Aws iyo Khasraj, weliba reer Khasraj isagoo ka dhashay. Oo wuxuu isku dayey inuu qabiilnimo u jiito ciidanka nabiga sala allahu calay wasalam. Kaasuu la hadlay, soo baxa waayo kana anigaa socda meesha, aniga maad maanta iga hor imaanayda. Uu isku dayey. Markay arkeen oy u jeedeen ay yidhahdeen laa ancama allaahu bika caynan, ishaada Ilaahay ma farxad geliyo, yaa faasiq, faasiq baa ta, cadow allaadna ta, cadow alle aadna ta. Waa caayeen, aaday u caayeen. Markaasuu inta ka tegay yidhi wallaahi laqad asaaba qawmii bacdii sharun, walla bala iiga dambayday tolkay, tolkay waa la fasahaadiyey.
Balaayaa iiga dambeyday, balaaya ugama dambayna, tawxiida uga dambeeyey. Nabigaa tawxiid baray, markaasay garteen walaha iyo balaha, cidda la nebcaado iyo cidda la jeclaado ay kala garteen. Nabiga sala allahu calay wasalam waa u yeeray intuusan cararinoo bixin, qur-aanuu ku dul akhriyey, waa diiday inuu islaamo. Markaasaa nabigu habaaray oo yidhi ilaahay weyne waxaan ka baryey adoo waxa weye musaafiris ku maqan oo dalkaaga ka maqan inaad dhimataa, meel ku dhimo. Waa habaaray, habaarkiyaa ku dhacay. Dagaalkii Uxud xoogaa muslimiinta waa la imtixaanay, xoogaa dhibaha dhacay, laakiin ciribtii dambe ilaahay muttaqiintu siiyey. Markuu arkay inaan dantii lalahaa la garin, awal wuxuu islaam magaalada cagtaa la marina, markaasaa gaaladu qabsanaya meesha madaxnimadaadi ku soo laabanay. Markuu arkay inaysan sidaas noqon, uu caray, wuxuu u galay Yurub, Ruumaankii u galay, dowladdii weynada Ruumaanka uu u galay. Boqorkii Hiraqli u tegey oo uu leeyahay ciidan iyo gargaar iyo gurmad isii aan Nabi Maxamed kula dagaalamo sala allahu calay wasalam. Weligeed qofka faasiq ah oo shaydaankaa uu u raadsan jiray nabiga iyo saxaabadiisii mu'miniinta gaalada. Maaragta qof inta cararay gaala doontay, waxa weeyaan waa dariiqii Abu Caamir alfaasiq, waa dariiqadii, maaha wax hadda bilowday, maaha wax hadda bilowday. Laakiin waxa weeyaan qofku inta muslimiinta ka cararo inuu gaalo doonto oo uu ciidan ka soo dhigto oo uu kula dagaalamo, waa dariiqadii Abu Caamir alfaasiq. Nabi Maxamedu u doontay ciidan sala allahu calay wasalam oo uu gaalo u doontay, soo uma jeedin. Bis ciidan isiyuu yidhi, xoogaayuu u ballan qaaday, wuxuu yidhi waa ku siinaya ciidan xoog leh oo Madiine kugu celiya oo ninkaas cagta mariya oo meesha ku dejiya ayaan ku sii doonaa. Didiilu siiyey. Intaas markuu helay uu warqad u soo diray munaafiqiin kuwa ah oo waxa weeyaan qabiilkiisa uu warqad u soo diray. Wuxuu ku yidhi waxa weeyaan ciidan baan la imaan doonaa oo la ii ballan qaado, gaaladu ii ballan qaadeen oo boqorkaas Hiraqlahu ii ballan qaaday, Maxamedna waan ka adkaa doonaa, waana soo ceshan doonaa awooddaydii. Waxaan rabaa in aad ii samaydaan meel dadka aan soo diro warqadaha inii sugaana ku degaan, anigana aan dhufays ka dhigto markaan imaado, meeshaas ii sameey. Kaasay fakereen. Magaaladii Madiine wey meeshuu ka sameeya leey. Magaaladii Madiina waa meesha Nabi Maxamed joogo sala allahu alay slam, waa xaruntii muslimiinta. Maxaan samayn karnaa le meel aan shaki ka imaan, masaajid aan dhisnay, masaajidkaasaan waxa weyan gaalada gabad uga dhigayna. Bal fiiri waxyaalaha cajaa'ibta cadowgu, xataa mararka gobol waxaa dhacayda masjidka in looga soo dulo muslimiinta. Fiiri, waa beydka Alle. Ta fariisteen ay yidhahdeen masaajid aan dhisno, masaajidkaasaa la rabaa in waxa weyan rumaanka ciidankiisa ka imaanaya iyo jawaasiistooda iyo shayaadiinta halkaas ay dhufays ka dhigtaan. Waxaa la masaajid aan dhisno, masaajidkii dhiseen, waa adkeeyeen midibadii, waasa masaajid adag ay dhiseen. Markay dhiseen ay waxa weeyaan makrigooda fiiri, nabigay u yimid, waxay yidhahdeen nabigu hadduusan ku tukan masaajid la aqoonsan yahay maaha, waa inaan idhaan rasuulka allow noogu tuko. Nabigay u yimaadeen sala allahu alay slam, rasuulka ilaahayow masaajid aan dhisnay. Waxaan u dhisnay masaajidka halkay ka dhiseen? Masjidulquba agtiisay ka dhiseen. Masjidulqubana waa masaajidka ugu horreeya nabigu markuu Madiine soo galay intuusan magaaladaba gelin uu dhisay. Reer Bani Camar ibnu Cawf halkaasay ka dhiseen. Waxay idhahdaan rasuulka allow dadka xoogaa habeenka waxa weeyaan qabowga badan dadka aan gaarin inay ku tukadaan aan ugu talagalnay, dadka tabarta yar oo aan soco karin oo indholayaalka inay ku tukadaan ugu talagalnay, ummadaas annagoo u dhimrayna masaajidkaas u dhisnay, kuwaas masaajidkaas dadka aan gaarayn inay ku tukadaan ugu talagalnay, kaala noogu tuko masaajidkaas samaysna noo fur. Ilaahay weynaa ayaa ka ilaaliyey Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa ilaalinaayey, waxaan u laa'iqahay inuu sameeyana ka waardiinayay. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi hadda safar ayaan u socdaa, qabanqaabadiisii hawshiisiyaan ku jiraa, markaan Tabuuk ka soo laabto insha allah, haddii markaas alla doono markaasay noo ahaanayda, laakiin hadda hawshaasaan ku jira. Waa iska tegey nabigu sala allahu calay wasalam. Markuu tegey oo uu qaswadii Tabuuk ka soo laabtay oo uu ku soo dhow yahay magaaladii, aa waxay soo degay masaajidka ilaahay ugu sheegaya xaalkiisa iyo wuxuu yahay, ay tahay meel cadow lagu aruurinayo, inay tahay meel gabaad cadow looga dhigayo, la rabo muslimiintii ku tukan jiray Masjidulquba in la kala jabsho, in la kala jabsho oo qola halkan gasho, qolana hal xagga aado, in la doonayo, in la rabo gaalo in lagu aruuriyo, in la rabo kufri in looga shaqeeyo. Saasaa ilaahay u sheegay. Nabiga sala allahu calayh wasalam laba saxaabi u soo diray. Marka laba saxaabi uu u soo diray.
Maalik ibnu Dukhshum iyo Macni ibnu Cadiy ama walaalkiis Caamir ibnu Cadiy, labadaas saxaabi u soo diray. Markaasuu yidhi gube masaajidkaas, inta u tagtaan gube intaanay magaaladaba soo gelin. Waa soo tageen labadoodii, magaaladiiyay yimaadeen. Maaligaa inta orday oo geed timira laantiisoo holcaaya soo qaatuu ku dheji. Dadkii waa ku jiraan ogow, waa lagu jira masaajid, waa ku dheji. Markay ku dhejiyeen dadka marka gube lama dhihin, inta ordeena galeena yidhahdeen masaajidka waa gubana ka bax. Markaasayna dumiyeen intii kalena, saasaa loo holciyey. Qashinqubu saas ku ahaa jir, qiiqaa ka bixi jiray. Culamada salafka waxay yidhahdeen markaad u timaado dhagax qiiqaayo u imaan meeshaas muddo dheer oo dambe, qashinqubna waa laga dhigay, taasaa dhulka loo dhigay. Marka ilaahayna sidaas uu uga xifdiyey shartiisii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Ilaa wuxuu idhi subxaana waaladiina wa minhum munaafiqiintay ka mid ahaadeen, wa minhum munaafiqiintay ka mid ahaadeen aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masaajid diraaran liajli diraarin, dhibid darteed u samaysteen, inay muslimku dhibaan ay u samaysteen. Masaajid maxaa loo sameeyaa? Tawxiid iyo daaca. Ayaguna dhibay u samaysteen. Wa kufran liajli kufrin, gaaloobid alla iyo rasuul ay ku kufrinayaan u samaysteen. Gaalnima meesha raba in laga aasaaso, waana masaajid ogow. Marka fiiri, masjidnimadu wax u tarimee haddii loo dhiso shirki meesha. Meesha haddii shirki loo dhiso oo ilaahay qayrkiis lagu caabudayo oo caawdan qaaqdu ka yeeraydo, waa meel shareer, laa khayra fiiha. Waa masjide hadhiin. Masjidku wuxuu masjid ku yahay waa in alle lagu caabudayo, laakiin haddii ilaahay lagula kufrinayo wax qiimaa male, wax qiimaa male. Waxay kaloo u dhisteen wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina, mu'miniinta la kala geynayo, mu'miniinta in la kala geeyo. Oo waxa weye mu'miniinta masaajidda waxaa loo dhisaa ilaahay daacadiisa, tawxiidka, mu'miniintuna iskugu yimaadaan, saasaa loo dhisaa. Ayaguna waxay rabaan jamaacadii masjidulqubaa ku tukayda inay kala tagaan oo qayba masaajidkooda ay timaado, saasay rabaan. Maxaa loo dhisay? Wa irsaadan liajli irsaad, gabbaadsiin oo gabbaad iyo meelu ku gambado looga dhigayo liman qof xaarab allaah ilaahay la dagaalamay wa rasuula rasuulkiisa la dagaalamay. Waa gaalkii waxa weeye Abu Caamir Alfaasiq weeyaan. Qof alla iyo rasuul la dagaalamay aa la rabaa meesha inuu ku gambado. Min qablu, min qabli binaa'ihim ilmasjid, intaysan masjidka dhisinba qof alla iyo rasuul la dagaalami jiray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaa yaxlifunna, waa dhaaranayaan oo dhaaranayaan. Marka la weydiiyo masaajidka waxay u dhiseen, dhihi maayaan kufriyaan u dhisnay, muslimiintaan ku kala geynaynay, waxaan ku dhibaynay masjidulqubaa, dhihi maayaan. Walaa yaxlifunna waa dhaaranayaan, sida munaafiqiinta lagu yaqaanay waa dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa maa aradnaa, intu waa naafiya, ma aanaan doonin markaan dhisaynay ila alxusnaa, tii wanaagga badneed maahan. Ilaahay daacadiis, rifqi dadkaas mu'miniinta habeenka qabow loo naxariisana, dar alla iyo daacaday naga tahay, taasay kitaab naf ku siinayaan. Wallaahu allana yashhadu waa og yahay innahum ayagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin, oysan daacad iyo dar alle midna u dhisin ee ay u dhiseen kufri iyo dhib iyo jamaacada masaajidka ku tukayda in la kala tuuro, sidaasay dhiseen, iyo gaal in meesha dhufays looga dhigo, saasay u dhiseen. Ilaa wuxuu uhi subxaana laa taqum ha istaagin fiihi masjidkaas dhexdiisa, masaajidkaas la masjidu diraar ha isku istaagin dhexdiisa Nabi Maxamedow, abad abada weliga ha istaagin. Marka Nabi Maxamed saasa ilaahay uga reebay, mu'miniintuna isagay tabac u yihiin, isagay tabac u yihiin, qofna uma bannaan inuu ku tukado. Ilaah wuxuu yidhi subxaana la masjidun masjid, masjidkaasoo usisa la aas-aasay calaa taqwa, alla ka cabsi, ilaahay cabsidiisa lagu aasaasay, tawxiid, daaco alleh, iimaan lagu aasaasay, min awali yowmin maalinkii ugu horreeyey, kaasaa axaqu xaqnimo badan an taquuma fiihi inaad istaagto, kaasaa u xaqnimo badan inaad ku tukato. Waa masjidulqubaa, masjidulqubaa weeyaan, soo uma jeedin? Masjidulqubaa weeye masaajidka uu ilaah leeyahay, masjid markii ugu horreeyey alla ka cabsi lagu aas-aasay, kaas ayaa u xaqnimo badan inaad dhexdiisa istaagto ood ku tukato, kaasaa u xaqnimo badan. Ilaahay weynaa wuxuu uhi subxaana fiihi, marka an taquuma fiihi tan horeeto waa halkaasay joogsi, waa waqfi, soo ma jeedi?
Jumla horaa ku hakatay, fiihida dambedana jumlo kala ka bilaaban. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fiihi masjidulqubaa dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag, raggaasoo yuxibbuuna jecel an yatadaharuu inay isdahiraan, najaasta iska dahiraan. Xadiis saxiixay ku sugan tahay. Waxa weeyaan isdahiriddaas dadkii masjidulqubaa ku sugnaa ee waxa weeyaan deganaa ee alle ku caabudayey inay tahay inay biyaha ku astajoo jireen. Oo waa la weydiiyey isdahiriddan Allah idinku ammaanay maxay tahay? Waxa weeyaan biyahay ku astajoo jireen. Ilaa biyaha in lagu astajoodana waa bannaan, dhagxaan ama warqadaha in lagu astajoodana waa bannaanta, labadu waa bannaanta. Qofka isagoo badda agteeda joogo dhagax oo ku astajoo kara maahan daruuro, waa shay bannaan, laakiin biyaha fadli badan tanaana tusay, biyaha fadli badan oo biyaha inay ku astajoo jireen ayaa sugan oo xadiiska saxiixa uu ku sugan yahay shawaahidiisa xadiis saxiix ku ah ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen iyo Abu Daawuud. Marka dad waxaa ku sugan jecel inay isdahiraan. Haddii najaasada la yidhi waa iska dahiraan, wixii ka sii weyn oo shirkigii iyo dunuubtiin ah waa min baabi owlaa. Walidaa saas daraaddeeda Abulcaaliya waa taabici wuxuu yidhi ina aduhuura bilmaa'i alxasan, in biyo laysku dahiraa waa wanaagsan tahay, walaakinahum almudahiruuna min adunuub, laakiin dadkan Ilaahay ammaanay waa dad dunuubta iska dahira. Acmash wuxuu yidhi altawbatu min addembi watathiiru min ashirk, toobadda laga toobad keeno dembiga iyo dahiridda shirkiga layska dahiro wey wax lagu ammaana. Marka waa dad shirkiga, dunuubta, xumaanta iska dahira, najaasadana iska dahira, dadkaasaa ku sugan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wallaahu alle yuxibbu waa jecel yahay almudahiriina dadka isdahira, shirkiga, macaasida, najaasta, janaabada, xaydka, dadka iska dahira Ilaahay waa jecel yahay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddan markuu maraya wallahu yuxibu almudahiriin, waxay daliil u tahay inay sunno tahay in lagu tukado masaajidda qadiimka, masjidka cusub oo xaafadda iyo masaajidkii hore, kii hore in lagu tukado ay daliil u tahay aayaddan. Ilaa masjidkii hore meesha ku yila masjidulqubaa uu ahaa. Masjidulqubaana fadaa'il waaweyna ku soo aroortay oo ay ka mid tahay nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam salaatu fii masjidulqubaa ka cumra. Qofka salaad ku tukada masjidulqubaa salaadaas waxay u dhigantaa cumro qof cumraystay, wax weyn wey. Nabigana sala allahu calayh wasalam masjidulqubaa usbuuc walba waa imaan jiray, mar isagoo lugayna, mar isagoo gaadiid saarankaas ugu tukan jiray. Waa sunna haddii Madiine alla ku geeyo masjidulqubaa inaad tagto kusoo tukata, waa sunna. Marka masjidka qadiimka in lagu tukado ee horreeyey, laakiin fiiri almu'asasati min awali binaa'iha calaa cibaadati illaahi waxda laa shariika lah. Masaajidka lagu leeyahay ku tuko waa masaajidda lagu dhisay Ilaah keligiis in la caabudo oon loogu shariig yeelin, kuwaas way kuwa ku tuko lagu leeyahay. Mid horreeyo shirkiga xididada dhigay maaha. Fiiri masaajidda lagu dhisay wuxuu yidhi waa maxay? Calaa cibaadati illaahi waxda laa shariika lah, in alle keligiis lagu caabudo oon loogu shariig yeelin. Waxaa kaleeto oo aayaddu tusaydaa wa calaa istixbaabi salaati maca jamaacati saalixiin, in lala tukado salaada jamaacada dadka saalixiinta, dadka wanwanaagsan in lala tukado. Waalcibaadi alcaamiliina almuxaafidiina calaa isbaaqi alwuduu waatanazuhi can mulaabasati alqaaduun, in lala tukado addoommada Ilaahay ee kitaabkiisa ku dhaqmayo, diinka ku dhaqma, ee ilaaliya weysaqaadkoo dhammaystira, najaasada qurunkana iska fogeeye, dadkaas inaad la tukato. Dadka najaasada iyo weysaqaadka aan si fiican najaasada iska ilaalayn, weysaqaadka si fiican u ilaalayn, dadkaas waa inaadan la tukan. Sababtoo ah qofka hadduu dahaaradiisa nuqsaano ku jirto aadna la tukato, salaadiinna calaaqa ka dhaxayda, nuqsaana meel ka gelayda, waa kaa gure maaha. Halkaasuu iskaga tukana fiiri, ama imaam wey ama waa ma'muum. Imaamka dadka tujinaya hadduu jamaacada ku jiro qofan weysada dhammaystiran, nuqsaana salaadiisa geli, waa isku xidhanta salaadu. Ka warran weligaa miyaad ku fakir nuqsaan halkaasuu ku jiraa, safka uga jira, weysaqaadkuu si u dhimay, imaamka xataa nuqsaantaas waa taaban, waana dhibe.
Idan waa in dadkoo dhan ku soo dadaalaan dahaarada. Waxaa u daliila warkaas waa war weyne. Waxaa u daliila xadiiska Imaam Axmed, dhegaysta, oo uu halkan xaafidku ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi Cabdimalik ibni Cumayr: samictu Shabiiba Abaruux yuxaditu can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam sallaa bihim isubxa, nabigaa salaada subax tujiyey. Fa qara'a bihim iruum, suuratu ruumaa nabigu akhriyey. Fa owhama, qur-aankii uu akhraayayaa nabiga ka joogsaday oo u wahmiyey qiraa'adii uu akhraayay. Falama nsarafa, markuu salaaddii nabigu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: innahu yulbisu calayna alqur'aan, qur'aanka waxaa naga qasaya oo naga dheehgelinaya, inna aqwaaman minkum yusalluuna macana, rag ayaa idinka idinka mid aha nala tukanaa, rag idinka idinka mid ah ayaa nala tukanaa, laa yuxsinuuna alwuduu, oo weysaqaadka soo hagaajiyay. Taasaa qiraa'adayda dhibaatada ku keeni. Ka warrama, qiraa'adii imaamkay dhibaato ku keenay, weysaqaadkiisa nuqsaanta ku jirta, jamaacadan waa isku xidhanta. Idan waa in dadkao dhan ku soo dadaalaan. War naftaada ha dhibin, cibaadadaada ha dhibin, muslimiintana ha dhibin. Faman shahida salaata macanaa falyuxsin ilwuduu. Nabigu wuxuu yidhi qofkii salaada nala soo tukana weysaqaadka soo hagaaji. Waa ina saas is amarna marka tan la istaago la yidhaha war jamaacada weysaqaadka la soo hagaaji, ha la soo cadaydo, dahaarada ha lagu soo dadaalo. Annaga dhamay danno maaha qofkan kaliya soo uma jeedo. Marka waa noocaas. Imaam alqurdubi aljaamic liaxkaam alqur'aanka axkaam dhowra uu aayaddan ka sheegay. Ka afar xubun ayaan ka baraarujaynaa muhiim. Xubunka koowaad oo muhiim jiddan ah ee uu halkan ku baraarujiyey waxay tahay, wuxuu yidhi: qaala culamaa'una, culammadaynu waxay yidhaahdeen, laa yajuusu an yubnaa masjidun ilaa janbi masjidin, ma bannaana masaajid in laga garab dhisaa masaajid kale. Meel masaajid ku yaallo masaajid kale in laga dhisaa ma bannaana, ma bannaana. Wayajibu hadmuhu waalmancu min binaa'i, waxaa waajiba in la dumiyo haddii la dhiso. Marka hore la dhisaayana la hor istaago oo la yidhaha laga dhisima xaafaddaa masaajid waa leeda, ha naga kala tuurin jamaacada. Saasaa waajib ay yidhahdeen ahlucilmigeena. Maxaa loo diidaa? Fiiri, lianlaa yansarifa ahlu lmasjid alawal fayabqaa shaaqiran. Waxaa la diidaa jamaacadii masaajidka hor inay aado, taasaa dhiba. Muslimiinta jamaacadooda waa in laysku keena, in la kala wado maya. Laakiin mar la ogolyuu sheega bes, waa in markaas kaliya noqotaa. Ilaa an takuuna almaxillatu kabiiratan laa yakfii ahlaha masjidun waaxidu, ilaa xaafaddu inay weynaato oo hal masjid ku filnaa diida maaha, waa loo dhisaa markaas baahiya ku filnaa waaya hal masaajid. Laakiin intuu ku filan yahay maya, booskan ku dheji, booska ku xiga boos waqaf iiga raadi ku dheji. Waxa weye adinka iyo qiraa'adu ha isku qasanto. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa fasaad, waa fasaad. Marka ilahay in looga cabsado weeye. Wakadalika waxaa lamid yidhi magaalada laba masaajid waa inaan looga tukan khudbada, hal masjid waa in looga tukadaa. Waa hadday qaado iyada, hal masjid waa in looga tukadaa, sidii masaajidkii nabiga loogu tukan jiray Madiino oo masaajidda kaloo dhan aan loogu tukan jumcada waqtigii nabigu joogay sala allah. Waa in hal masjid lagu tukado, sidaas weeyaan. Ilaa hadda inay qaadi weydo maahan magaalada weynta sida magaalada Muqdisho oo kale iyo waxa la midka. Weliba culummadu waxay yidhahdeen inuu waman sallaa fiihi ljumucata lam tujzi, qofka jumcada ku tukadana ka gudi maydo. Masaajid kale haddii hal masaajida magaaladu leedaho jumcada lagu tukan jiray uu wada qaado, dadkii ay wada imaan karaan, midka kale kan ku tukaday ka gudi maydo. Ahlucilmigan sidaasay yidhahdeen gobol ka mida macnaha. Nabiguna waa gubay masjidul diraar, waana dumiyey, waana in sidaas la yeelo. Mas'ala waa mas'aladaas. Mas'alada labaad wuxuu yidhi qofkii imaam u noqda oo imaam inuu u yaqaan lagu yaqaan daalim, qof daalima, dadka xunxun uu imaam u ahaa jiro, tuji jiro, shiikh uu ahaa jiro, qofka nuucaas ah lagama daba tukado, imaamna lagama dhigto. Waxayna u daliishadeen culummada, Bani Camar ibnu Cawf nimanka la yidhaahdo, Masjidulqubaa nimankii dhisay Cumar ibnu Khadaabay khilaafadiisii waxay weydiisteen inuu u oggolaado inuu imaam u noqdo nin la dhihi jiray Mujamic ibnu Jaariya. Ninkaas noo oggolow imaamha noo noqday ayay yidhahdeen. Markaasuu yidhi inin noqon maa, ishiisuna ma nimcaysato. Maxaa yeelay wuxuusan idinkugu noqonin sow ma ahan yidhi ninkii masjidu diraar imaamka ka ahaa jiray. Sow ninkii masjidu diraar ka tuji jiray maaha, inin noqon maayo imaam. Markaasuu Mujamic wuxuu yidhi amiirulmu'miniina haygu degdegin, haygu degdegin, Ilaahay baan ku dhaaranaa aniga markaan ku tukaya inaan ogeyn makriga la wado. Aniga wiil dhallinyarahan aan qur-aankaan iqiin, ayaguna waxa makriga wada odayaal jaahiligii ku duqooboon qur-aanka waxba ka aqooni ahay. Markaasay yidhahdeen kaalana tuji, makriga la wadana ma ogeyn, daan ogahayna kuma tukanin, anoon ogeyn aan tujinayn qur-aankaas aqiina laygu doo, haygu degdegin. Waa oggolaaday tujiyin marka, ila cudurdaarkiis waa caddaaday inuu cudurdaar lahayn, mu'miniintuna cudurdaarku waa aqbalaan, laakiin qofkaan cudurdaarka lahayn oo daalimiinta imaamka u ah ituji lama yidhahdo. Mas'ale kaluu keena, wuxuu yidhi masaajid oo cibaado alle loo sameeyo sharciguna booriyey oo nabigu yidhi qofka masjid dhisa xataa buul shimbireed hadduu la eg yahay jannadaa Ilaahay guri uga dhisa, haddii la duminaayo, haddii dhibaato uu keenayo oo uu masaajid kale dhisdhibaayo, maxaad u malaynaysa waxyaalaha kale? Qofkii guri kale dhisa oo guryaha kale dhibaa ama ceel qoda ceelasha dhibaa ka war. Sidaas wuu yidhi asagaana ku habboon shay kasta oo muslim ka horreeyey dhibaaya waa in la dumiyo. Markaasuu yidhi baabkan daabiduu leeyahy, qofkii qof kaleeta dhibaato u keena oo asagu wuxuu samaynaa maalan mulkigiisiiu ku tasarufa, laakiin dad kalaa ku dhibtoona waa loo diida, waa laga hor istaagay. Miisaalu sameeyey, guri dheeraad dhisata, qoys yaraa hoostaada degan, daaqadaad ka furta meesha ku aadanay, daaqadda adiga mulkigaagii aad ka furta daaqadda, qoyskanuna waa waxa weeyaan waa ku dhibtoonaya, adiga danaa kugu jirta waa mulkigaagii, neecawdaa kaaga timaado, ayagana dhibay ku jirto cawradoodaad ka fida wir, gabdhuhuna gurigooda markay joogaan ma xijaabna, saas u leey, dharka waa dhigtaan, gabdhuhu waa shaqaystaan bay gurigooda joogaan, daaqadaasaa laga soo fiirina, waa la xiraa daaqadaas, qasab waa in la xiraa. Waa gurigayga la xira ma dhihi karo, gurigaaga maxaad ku dhibay deriska, waa in lagaa xiraa daaqadaas, saas weeye. Marka haddii la yidhi masjid haddii la dhiso hadduu kuwa masjid kale dhibaa waa la duminaa, shay kale oo aad dadka ku dhibayda waa min baabi owla inaan la ogolayn, waa min baabi owla inaan la ogolayn. Masaa'il kalena waa sheeg, masaa'il kalena waa sheeg, laakiin masaa'ilka.